Siyaasad ayaa amniga laga heshiiyaa, kadibaa waxa ay soo saari lahayd iyo objectiveskeedii la qeexaa. Meeshaasaa institutionkaasi lagu professionalize garayn karaa. Laakiin resultka soo baxday maxay ahayd? Ciidamo magacyo kala duwan loo baxsaday oo dano amni aan ahayn, dano siyaasadeed lagu fushado ayaa soo baxay. Sababtaas ayaa Shabaab 5 sano ka hor dhulka uu haystay dhul ka badan uu maanta haysto, canshuurtii uu qaadanayay 10 laabkeed uu qaadanayo, maxkamadihii iyo wixii serviceska oo dacwooyinka dadka ay u aadayeen maaragtay ay 10 laabantay. Marka sawirka amniga qaranka sawirkan ka bixinayo waxay tahay misleadingka lagu samaynayo wiili dhallinyaraha oo intii Turki dhowr bilood loo qaaday, asagoo qurux badan oo qabowgii iyo cuntadii Turkiga ah ee ka muuqata jirkiisa sawirra laga qaado. Markuu 5 sano, sanad ama 6 bilood uu magaalada joogana, uu sidii maleeshiya u dhaqmaayo, dana shakhsiyaadna ka shaqaynayo. Waxaas ciidan dhis lama yidhaahdo. Ciidan dhisku waxay tahay baahi loo baahan yahay waa inuu fulinayo. Hadduusan fulinaynin, haddee dhib ayuu soo zaa'idinayaa. Meeshaasaan marka rabay inaan clarification ka bixiyo amniga guud marka oo dalka. Xaaladii lagu jiray 2016-kii xaalad ka liidata ayaan hadda joognaa. Dabcan dowladda imaan doonta ayaa laga filayaa uun meeshii 16-kii la joogay in laga soo bilaabo, sidii dalkii iyo ciidamadii iyo amniga intaba qaab heshiis lagu yahay oo dalka ay
Macnaheeda 16-kia loo noqonayaa, intii u dhexaysay waa limbo.
Wax la sameeyey oo macno leh oo dalka lagu soo kordhiyey oo aanan ahayn in xataa ciidamadii laga lumiyey akhlaaqdii ciidanka. Aniga intaan ogaa 16-kii inay siyaasadda aada ugu milmaan waa aada uga xishoon jireen. Haddase xildhibaanay soo wada doonteen, iyagoo military ah, iyagoo sirdoon ah, iyagoo boliis ah, oo macnaha shaqadii ku jira. Xataa maaha dad retire. Qofku markuu retire noqdo, xaqu uu leeyahay waa muwaadin inuu siyaasadda soo aado, laakiin isagoo shaqadii ku magacaaban oo la leeyahay waa agaasimihii nabad sugidda, acting wuxuu raba ahaado, isagoo la leeyahay waa taliyihii qayb hebel, isagoo la leeyahay maaragtay meel hebeluu joogaa, weli magacaaban, ayuu xildhibaan intuu doonto soo qaadanaya, positionkiina weli ku fadhiyaa. Marka waxyaabahaas oo yani waxaa Soomaalida waxaa laga yaabaa inay la yar tahay, laakiin dowladnimada dhaawaca ugu weyn oo loo geysan karaa waxay tahay markay isku milmaan ciidanka iyo siyaasadda. Ciidanka iyo siyaasadda waa laba wax kala duwan. Qofka ciidanka ah dastuurkii ku qoran tahay waa inuu ka fogaado, waa qodob dastuuri ah, inuu si completely uga fogaado siyaasadda. Haddii uu siyaasadda damcana, waa inuu ciidannimadii ka tanaasulo, isagoo shibil ah oo muwaadin caadi ah inuu markaas siyaasadda soo doonto. Marka 16 keliya looma noqonayo. Aniga waxaan is leeyahay, waxaan rabaa inaan tusaale aan bulshada ka faa'iideeyo. Sanadkii 2012-kii aniga waxaan mas-uul ka ahaa amniga doorashooyinka dalka dhacayay. Xilligaas doorashada Muqdisho keliya ka dhacaysay, gobolada markaas federaal ma jirin. Waa markii ugu horreyso dalka lagu qabto. Sheeko xiise lahan ka sheekaynayaa oon rabo inaan ay dadka Soomaalida u compare gareeyaan, ay isku barbardhigaan 10 sano, 12-kii iyo 22-kii, soo maa meeshii markaas aan joognay, sida ay micnaha akhlaaqda dowladnimada meeshay noo joogto iyo maanta meeshay noo joogto. Waxaa dhacday anigoo ka mas-uula markaasna hay-adda nabad sugidda madaxdeeda ka mid a ayaa waxaa dhacday in aan anuu xeradii hay-adda ku soo noqday oo ku xaroon raba ayaa baabuurkayga birta layga qaadaya, ayaa waxaan arkay askari koofiya cas ah oo laakiin markaas dhar shibila wata, madaxtooyada ka tirsan, oo isaga soo labistay, u moodayay inay caadi tahay, oo ku soo labistay funaanad madaxweynuhu ku sawiran yahay. Xilligii doorashada lagu jiraa. Marka xeraduu rabay inuu galo, danuu kolley ka lahaa. Meeshaan ka arkay baabuurka gudihiisa Ciidankii waxaan ku yidhi ninkaas hala soo celiyo. Waa ka daba tageen, waxay yidhahdeen waa maaragtay waxaa kuu yeeraya taliya Xuseen Macalin. Wuu soo noqday. Maxaa jira, taliya? Waxaan ku yidhi funaanadan fadlan iska soo siib, markaad soo siibto soo noqo, danahaaga meesha ka leedahay. Askarigii dabcan markaas ma fahmi karin waxaan ka hadlaayo, laakiin aniga markaas waxaan diidayay integrityda electionka iyo hay'addaba ayaan kala ilaalinayay inuu funaanad campaign ah oo cid u soo dhiibtay ma leh isagaa.
Xataa laga yaabaa inuusan dareensanaynba.
Ma dareensanaynba, maba dareensanaynba isagii marka. Laakiin waa la xumaatay minaha wuxuu yidhi yani Xuseen Macalin ooba madaxweynihii sawirkiisa diidan.
Dhinac kale uu fasirtay.
Anna hay'addiyo funaanad lala galaayo. Hadda hay'addu electionka qaabkii ugu jirto waa la yaqaanaa, Soomaalidu da way kala socotaa inay iyadu maamulaysaba meelaha qaarkood. Funaanad in lala galo waa noqday madaxtooyadii u noqday dee dad dhallinyaraa oo aan aragti lahayn oo wixii markii isu sheegay bulaamay abuurtay until maaragtay intii la isoo wacay ee la yidhi maadaa sameeyey, anaa sameeyey, sababtaasaan u sameeyey. Dadkii dee isoo wacay ma dad waaweynay ahaayeen oo waxa fahmi kara oo waa mahadsanta yidhahdeen, waa ku saxsan tahay. Yani 10 sano ka hor inay dhib nala ahayd in funaanad qof wata uu macnaha xere dowladeed galo, maantana ay noqoto meel micnaha lagu faano hay'adda nabad sugidda ay wadata, iyadaa maaragtay geynaysa, iyadaa xildhibaaniga dhigaysa. Fashilka dowladeed meeshuu nala joogo, ma horaan u dhaqaaqnay mase gadaalaan u soconnay? Dadka Soomaaliyeed qisadaas iyo maanta inay isku barbardhigaan la rabaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.